Isla wararka golaha wakiilada Puntland ayaanu ku guda jirnaaye, xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa warbixin ka dhagaystay qaar ka mida guddiyada golaha, waxaana sidoo kale dhinaca kale ay xildhibaanadu u codeeyeen xildhibaan baneeyey xubinnimadii golaha baarlamaanka ee Puntland, sida warkan mar kale uu noogu faahfaahinayo Bilogeelle.
Kulankan maanta oo Sabti ah xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku yeesheen xaruntooda Garowe oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa xildhibaanadu waxay si buuxda ugu codeeyeen warqadda shaqo ka tegista iyo bannaynta xubinnimada golaha xildhibaan Maxamed Warsame oo ka tirsanaa golaha wakiilada, islamarkaana warqadiisa iscasilaada soo diray. Waa kan xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Xidig Warsame oo akhriyey warqadiisa ka hor intii aanan loo codayn.
Ujeeddo: codsi xilka tegis xubin baarlamaan. Mudana guddoomiye, sidaad og tahay, xildhibaannimadu waa mas-uuliyad culus oo bulshada weynta Puntland inoo wakiisheen ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta iyo u qoreemidda baahida dadweynaha Puntland, taasoo ahayd waajibaadkii kitaabka kariimka ah aan ugu dhaartay. Sidaas awgeed, anigoo tix raacaya gudashada mas-uuliyaddaas ballaaran, waxaa igu soo korodhay arrin khaas ah oo iga hor istaagtay inaan si hufan u guto waajibaadkaas, waxaana go'aansaday inaan u soo gudbiyo codsi aan ku caddaynayo inaan banneeyey xubintii baarlamaannimo oo aan ugu matelayay golaha wakiilada dowladda Puntland, taasoo ii sahlaysa in beeldaajaha beelaha Cali Saleebaan uu keeno shaqsi gudan kara waajibaadka dastuuriga ah ee laga rabo xildhibaanka.
Sidoo kale intii kulanka baarlamanka uu socday, guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa soo jeediyey warbixin ku saabsan xaaladda nololeed iyo midda bulsho ee shacabka deegaanada Puntland oo dhowaan kormeer ay ugu kuurgaleen.
Waxaa deeq waxbarasho la siiyey 2560 arday oo danyar ah dugsiyada hoose dhexe, oo dugsiga hoose dhexe laga bixiyey lacag iskuullada iyo agabkii waxbarashada labadaba. Waxaa deeq waxbarasho la siiyey 360 arday oo isugu jira 279 dalka dibaddiisa ah iyo 90 arday oo jaamacadaha gudaha ah. Waxaa la soo saaray buugta sanadlaha ah ee tirakoobka waxbarashada. Waxaa agab waxbarasho isugu jirta miisas iyo kuraas loo qaybiyey 22 iskuul oo Puntland oo dhan ah. Waxaa gunooyin loo sameeyey macallimiin 80 iskuul oo ka mid ah iskuullada ay saamaysay abaaruhu, 500 oo macallin.
Gabagabo, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan golaha wakiilada ugu soo jeedinaynaa in warbixinaha ay soo gudbiyaan guddiyada oo ay ka soo qaadaan bulshada ay booqanayaan ayna noqon kuwo inta la akhriyo lana dhagaysto meel la iska dhigo, laakiin ay noqdaan kuwo lala wadaago hay-adaha ku shaqada leh, lagana jawaabo intii suuragal ah, si ayna wejigabax ugu noqon safarada dambe ee guddiyadu goluhu u baxayaan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdixakiin Maxamed Axmed oo soo xiray shirka baarlamanka ayaa sheegay in soo jeedimaha guddiyadu ay dabageli doonaan baarlamanku si wax looga qabto tabashooyinka bulshada.
Inamada hadda howlwadanada waan la ballan, waxaan ku yidhi warqad kastoo tala soo jeedina guddida la baxa, magaceeda ku qora ama gaar ugu qora guddida magaceeda. Marka warbixinu inaga dhammaadaana waxaynu ka hadli doonaa tala soo jeedinada guddi guddi say u kala horreeyeen ayaynu guddi walba teedii ka hadli doonaa. Haddaynu cid ugu yeedhanayno ciddii khusaysay, haddaynu inagu go'aan ka gaadhayno, marka aynu go'aan ka gaadhayno waxa kaloo hawlaageli doonaa haddii la yidhahdo, si guddiyadu sida hadda ay sheegayeen guddida arrimaha bulshadu aanay wejigabax ugu noqonin, calalaqal marka dambe ay noqdaan oo ay tegayaan dadka u tegayaan. Waxna tari mayso haddii la tago una la soo noqdo, waxay faa'iidaynaysaa ma jirto arrintaa. Marka aad baan u soo dhawaynaynaa.
Maxamed Bile Geele, Puntland TV, Garowe.